Munaasabadan ee ujeedkeedu ahaa wareejinta xogta ilaa 50 arday oo danyar ah oo loogu deeqay waxbarasho lacag la'aan ah oo iska kaashadeen hay-adda Jawaari Foundation iyo jaamacadda Al-Hilaal oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaa ka qayb galay waalidiin, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Al-Hilaal ahna kusimaha guddoomiyaha Cabdifataax Sheekh Nuur Cabdi oo ugu horreyntii munaasabadda ka hadlay ayaa guddoomiyey xogta ardadaasi, isagoo ballanqaaday mas-uuliyadda waxbarashadooda.
Markii guddoomiye Cabdilcasiis uu nagu soo booqday xarunta jaamacadda, kulan dheer aan wada qaadanay kadib, waxay suurto gashay maanta ardayda wejiyadooda quruxda badan ay ka muuqato inay nasiib u yeesheen inay helaan deeq waxbarasho oo runtii jaamacadda ah oo weliba heerka koobaad ah. Iskama imaanin runtii, waxay ku timid fursaddaas kulanka ka soo baxay maamulka jaamacadda iyo madaxda ugu sarreyso hay-adda Jawaari Foundation, oo aan runtii aada ugu ammaanayo guddoomiye Cabdicasiis, oo runtii ah shaksi qiimo badan, shaksi runtii bulshada saameyn weyn ku leh, ka jaamacad ahaana runtii aan aada abaal weyn ugu hayno dadaalkaas iyo juhdigaas runtii uu geliyey. Adinkana maanta markhaatiyaha ka tihiin in deeq waxbarasho oo runtii 4 sano ah aad ka heshaan hay-adda, iyadoo runtii idin dhex marsiinayso jaamacadda Alhilaal.
Doctor Cabdulcasiis Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo ah guddoomiyaha hay-adda Jawaari Foundation ayaa ka mahad celiyey go-aanka jaamacadda Al-Hilaal ay ku aqbashay in minxe ay siiso ilaa ay 50 dhalinyaro Soomaaliyeed.
Waa maalin gaar ah, farxad leh anigiyo Jawaari Foundation. Anigoo ku hadlaya magaca Jawaari Foundation, waxaan halkan ka jeedinayaa mahadnaq qoto dheer iyo qadarin lasoo koobi karin aan u hayno jaamacadda Alhilaal oo bixisay 50 deeq waxbarasho oo buuxda si ay u taageerto dhalinyarada Soomaaliyeed ee rajada leh. Jaamacadda Alhilaal iskaashigan kama aha keliya taageero dhaqaale, waa fariin rajo iyo kalsooni leh. Waxaan u sheegayaa sida wiil kasto iyo gabar kasto oo dhalinyaro ah, riyadaadu waa muhiim, kartidaada waa muhiim, mustaqbalkaaguna waa mudan yahay in lagu maalgeliyo. Waanu ku mahadsantihi.
Qaar ka mid a waalidiinta iyo ardada fursadahaasi helay ayaa ka mahad celiyey.
Ardayda waxaan leeyahay, maadaama hadda bilow tihiin, in kala gooyin waxbarashada meesha la gaarsiiya la gaarsiiyo. Marka alle markii waxa la baranayan dadaal iyo juhdi fara badanaa loo baahan yahay in la dadaalo. Man jadda wajada waman zaraca xasada, saas shaacirigu yidhi. Ninka hadduu dadaalo wuu helayaa.
Gabdhaha walaalahayga aa matalooya, afkooda ku hadlooya. Waxaan leeyahay hay-adda Jawaari Foundation intaan idinka badan waa idinka rajaynaynay, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaa kaloo ku darayaa ardayda batchka dhammaystay oo graduate-ka ah, arday badanaa sanad walba jaamacad dhammayso, in loo raadiyo sanadada soo socda in heerka labaad ee waxbarashada ee masterka in laga bixiyo.
Gacanta waa qolfoof, qalbiga idinka salaam dhammaantiina. Halkan waxaa ugu mahad celinayaa guddoomiyaha jaamacadda Alhilaal iyo maamulka jaamacadda Alhilaal iyo macallimiinta jaamacadda Alhilaal.
Hay-adda Jawaari Foundation ayaa loo aasaasay u adeegista arrimaha samafalka ee bulshada.